Mr. Abdurrahman Noor, the chairman and CEO of Bodari Mills.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, islamarkaasina xarunta Midowga Afrika, ayaa waxaa ka furmay shirweynaha loo yaqaano Africa Trade and Investment, oo ah shirweynaha ganacsiga iyo maalgashiga ee qaaradda Afrika. Waxaana markaasi ka soo qayb galay wakiillo ka kala socda waddamo fara badan oo qaaradda Afrika ku yaala, kuwaas oo lagu soo marti qaaday shirweynahaasi. Dadka haddaba ka qayb galay shirkaasi waxaa ka mid ah guddoomiyaha sharikadda Borderi Mills ee Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur. Sharikadda Borderi Mills ayaa waxaa tusaale loogu soo qaatay sida qurba joogtu ay u dhisayaan qaaradda Afrika iyo dalalkooda mashaariicda ka socda, taasi oo ka duwan markii hore in mashaariicda maalgashiga loogu qayli dhaamin jiray sharikadaha reer galbeedku inay maalgashadaan qaaradda Afrika.
As you can see, we are in the manufacturing area, food processing mainly. What we do is we take wheat and other grains and we process it into their end products, flour.
Guddoomiyaha sharikadda Borderi Mills oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa waxa uu soo bandhigay in sharikadda Borderi Mills ay tahay mid dadweyne badan ay wada leeyihiin, oo markaasi loo furay saamiyada Borderi Mills inay ka qayb qaataan qurba joogta iyo sidoo kale dadweynaha gudaha waddanka ku nool, taasi oo u furan dadweynaha inay maalgashadaan, iyadoo saamiyada maalgashiguna ilaa iyo hadda ay furan yihiin oo marnaba aan fursaddaasi laga xidhin dadweynaha. Saamiyada laakiin hadda furani ay noqonayaan kuwii ugu dambeeyey ee dadka shacabka ahi ay ku yeelanayaan maalgashigaasi, maadaama Borderi Mills ay haatan ku guulaysatay jiritaankeeda inay ka soo baxdo qaybihii ugu adkaa ee hirgelinta maalgashiga, kuwaasi oo hirgalay 3dii sannadood ee ugu dambeeyey, sida uu sheegay guddoomiyuhu.
Although Africa is known to be a commodity-based economy, we still import cereals. We export maybe tea, cotton, that sort of thing. But the backbone of food security
54-ka waddan ee qaaradda Afrika ilaa iyo hadda waa ay soo dhoofsadaan shixnadaha qamadiga, inkasta oo qaaraddu ay leedahay dhul badan oo wax laga beeri karo, ayaa uu yidhi guddoomiyaha sharikadda Borderi Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur. Guddoomiyaha isagoo markaasi tilmaamaya sida ay uga jawaabeen wax soo saarka yar ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu sheegay dhankooda inay hal abuureen sharikadda Roobroon oo ay mataanan yihiin sharikadda Borderi Mills. Waxaana uu sheegay in Roobroon oo isticmaalaysa qalab u gaara oo ah qalabka waaweyn ee casriga ah iyo howlwadeenno u gaara sharikaddaasi ay hawsha wax soo saarka gacanta ku hayaan, iyadoo maraysa marxaladdii maalgashiga. Ugu dambayntii, guddoomiyaha Cabdiraxmaan ayaa waxa uu u soo bandhigay dadka ka soo qayb galay shirkaasi in Somaliland ay soo maalgashadaan, maadaama oo Somaliland ay leedahay dhallinyaro hal abuur iyo kartiba leh, dalkooduna uu yahay mid dihin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ummadda Soomaalidu meel kastoo ay joogaan looga bartay dhaqaale abuur, islamarkaasina Soomaalidu ay tahay mustaqbalka Geeska Afrika iyo kobcinta dhaqaalihiisa. Borderi Mills ayaa ka mid ah sharikadaha adkaysiga u leh duruufaha dhaqaalaha ee Geeska Afrika, maadaama oo ay soo saarto quutal daruuriga dadku markaasi ay u wada baahan yihiin, taasina maalgashigeedu uu muhiimad weyn u yahay dadka dhaqaale abuurka ku fiican ee doonaya dhaqaalahooda inay kobciyaan oo ay u sameeyaan ilo kala duwan oo dakhligooda uu ku kobci karo.
Somaliland, which is going to help the manufacturing industry. So definitely, it's a place that you don't want to miss. You at least want to have some sort of food there. We have a coastline that's like 8 kilometers long. And I invite all of you to come there. And I think you will be surprised at the small population and the amount of talent that is there. That if we cooperate, we can do wonderful things. I will leave it at that.